Soo xirta maaha. Ninka waxaan ka
Oo maxay tahay waxaas? Oo maxay tahay waxaas?
Midaada kale, xalay qolka Daahir Calasow markaa joogna 500 iyo aruuri. Daahir wuxuu dhahay isku hagaaji kaniin wax iyo cirbadooyinku gado. Ilaa hadda ma nala siinin shibla iska dhan lacagna ma rabna.
Maya.
Waxaan dhahay
Maya. Maya, 500 oo lagu soo diraya, don't worry. Haddii lagu aruuriyo lagu soo diraya, ha degdeg, isla xalay Daahirna waa lagu
Ma rabo wallahi lacagtaasna ma rabo. Waanu beenaa nagala sheegay Soomaan gabar ayaan dhahay na nabte, lacagna ma rabno, macruufna lacag la'aanta anaa ku raacayo, halii nabadgeliyo bas. Baantii ereyada beenta liiga sheegay iyo qolosha liiga soo furinaya bas ha liiga daaya iyo qabiilkeeda loo gafaaya bas.
Cidda qolalka kaa soo furato ku aflagaadeynaysa yaa wey? Sug baa
War waxa anaa Nairobi
Haddaa liicaynayo.
In adeer, cay maxay kaa taraysaa? In adeer, maxaa lagugu caayayaa? In adeer, gabar bal fiiri, cay xagee bay gashaa? Caydu sug intaa dhee. Ismaaciil sug, Ismaaciil sug, Ismaaciil sug.
Ay kuma qabato.
Cay in adeer kuma qabanayso. Bal fiiri gabdhaha meelahan ka niikiyo, iyagoo qaawan niikiya. In adeer, adoo asturan jacayl baa ka hadasha, qalbigaaga ka hadasha. Ninka qalbigaaga kugu caynaya, in adeer, goormuu biyo ku siinaya? Caydiisu maxay taraysaa? Waxaasoo kale dulqaad looma, waxaasoo kale inay xitaa la sheegsheego uma baahna. Sakariyow, soo dhawow, sheekada ii wad.
Horta Ozinow, gabadhan raggii u gacan qaaday hadday la dhasheen kulley wax hooyada aabaheed dhaleen maaha, ma garata?
Waa gartee.
Nairobina waan usoo socdaa, bal aan aragna wixii u gacan qaaday. Midda xigtana horta ninkii saaxiibkii waxaan ka warhaynin.
Ma gabadha ma loo gacan qaada gabadha?
Sidaa maqlayo waaye aniga.
Asra, ma gacan ba lagu qaaday?
Horta Sakari, waa mahadsan tahay. Horta ani ragga waa ii imaadeen, laakiin Ilaah baa iga badbaadiyay. Waa idil rabeen, waan kasoo dhuuntay ayagoo qolka masquulaan galaa camal aa uga soo dhuuntay, waxna igumaysan dhufan hadday i dilaan xitaa. Sakariyow, wiilashaas anay la sheer.
Arrintaas hal mar inaa ii kor istaagtaa u baahanahay.
Anaa haddaa ii dila xitaa.
Maya, Asroy, Asroy, sug. Asroy, Asroy, abaayo sug. Asroy, abaayo sug. Arrintaas sidee ku dhacday? Sidee wiilasha ku soo raacday? Sidee maqaaxida suuliba u gala u dhahday? Arrintaas ma iga naga dabageysa hal mar? Anagu ma ogina. Sakriyo, hal mar sug, adoo raaliya, hal mar, Sakriyo.
Wiilasha guriga imaadeen, wiilasha waxay ugu haystaan sabab aad TikTok ugu oynaysaa, nin ugu oynaysa maxay tahay? Sharafteena ku ciyaartay, qabiilkaa ceebeysay, maxaa kaa qaldan, saan kuma joogaysid ababa. Waxaa liigu haystaa waxay tahay maxaa nin ugu oyni, sabab aa ugu oynaysa maxay tahay? Ninka hadduu ku rabin maxaa ugu oyni? Nin kor waa lagu daraa, nin marta waa lagu daraa, ninkan iska daa liigu haystaa, ninkan iska dhaaf, afaariis ka bax, TikTokna waa lagaa saaraya, telefonkna lagaa jibinaa liigu haystaa.
Okay, wiilashii gurigay kugu imaadeen, wiilashii gurigay kugu imaadeen, waa israacdeen, maqaaxi baa aadeen, maqaaxidii suuliga galaa dhahday, kadib waa kasoo baxsatay miya?
No, maqaayad meesha maku jirto. Wiilasha guriga ay u imaadeen.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Guriga ay u imaadeen, maxaa la dhihi jiray, anoo oo qolkeyga jiif ku jiro telefoonku hadlaayo, waxay dhaheen ay qol gurigeena ma arkin oo ganjeelka guriga waa ogta Nairobi waa imaatay, ganjeel weyn malaha iyo banaan ma lahan. Guriga ridda laga soo galay way soo sokatuureeyeen. Qolkii qolka kale ay u gudbeen, ani qolkeyba ay soo galeen, waxay dhaheen ayaa isdiyaari, haddaad nin maanta balan waxaan kaa qaadnay in adoo sakaraad saa ul kuwanaan ku dhahda dhimo weyne, meedkaaga aan duuweyn, TikTok aan dhigi weynin, waxa kuu sheegna been waa ninkan waa lagaa kiri ood ku waaratay in lagu saxda in kale laguma kala ogee. Waa naceebaysa magacan waa nagu dhashay weligan gabadh naga dhalatay oo qabiilkan aan ka dhalanay TikTok ayadoo wareegaysa amana qaawan ama maxaa la dhihi jiray oo ama lasoo qarxiyay amana maxaa la dhihi jiray nin weyna samee imaan adaa bilowday waad naceebayse kabaa lagaga siinaa. Aya diyaara idinka ay la dhalateen walaalaheetiin idila ee sugaan dhahan mar musqulaan soo gala inta kusoo jira war ma ku jiraan he musqushii la galaan soo baxa. Markii dambe caadi iska dhiga musqushaan galay, qolkay ku arureen, way sheekaysanayaan. Marka haa saan waaye, waa ceebeysanahay, ceeb looma dhinta maanta qabiil, maanta maxaa dhihi jiray qabiilka waa ceebeysan yahay. Kisma war waxay ka sheekeynayaan faham, kuwa Kismaayo joogan way soo wacayeen, annaga meesha ma imaan karnay, mana soo socnay, naagta meel saara, naagta waa ina ceebeysay, naag social media ka reeba, ma nin cunuga xunoo ciyaal ziiga timaha dhadheer foodheeraha oo dhusuq badan bay oyni. War waxaan lii dhigin malaha, tartiib musqusha wax kasoo baxa iska dhigay, aayarko iridan fure, waa soo cararaan. Telefoonka iyo waxaan soo qaatay iyo xijaab garabkiisa na xitaa boorso waxba ma ka gaarayn, kaba karteetan soo qaatay 100 shilin oo maxaa la jira telefoonka soo jirtaan, kaba gabaran sii, waxaan dhahay walaal lacag kale kaba isii, waan gatay, waa cararay. Meeshaan joogana ma sheegaayo, Nairobi ka baxad meel aan jooga mana sheegaayo. Wiilashan ima dilin, hadda waa idilaan xitaa kuwaas waa ilma adeeradeeda, darteen looma cambaarina, darteen waxba looma yeelay, laakiin hadda ima arkayaan, mana u socdo. Haddana go-aan waxaan ku gaaray haddii wax lii qaban waayo oo maaragtay dadkan Soomaalida wax ii qaban waayo inaan Gaarisa aad aan uu tagayo wiilka gurigiis, aan go-aan ku gaaraani. Intaasaan ugu baxay.
Naag go'aan leh, adkaato fogaat, waa naag go'aan leh. Sakariyow, ku soco, ku soco.
Warniyow, arrinta haddaan ku dhahay Macruuf markaan aaday wuxuu dhahay niyow nin cabsanayo oo xitaa guriga waxaa la dhahay lacag baan kugu bixinaynaa, soo waxa garta maaha?
Waa gartee.
Hadda waxaan ka warheynin baaheeda, xalayna waan jiifay. Xaaskeyga ayaa lifeka la saarneyd, Asro iyo Macruuf, ma garatay?
Waa gartee.
Zakariina ugee xitaa way dhaheen, soo waxa garta maaha, Osilow?
Sax.
Hadda aan kula hadlayay gaariyan usoo fuulay Macruufkaas uu magaalada uu ku laandheereyni, ragtinimadiisuna uu ku maray, lifekiisuna uu soo fuulay.
Adi maanta haddii qofkan aniga Ozilo aan wax kuu taraynin, qof wax kuu taraya Raasaslo.
Ozil. Ozil, waxaa kuu sheegaya mataqaanaan dadka erey xun ay soo qorayaan mutalatarkii dib qof walba ay caayna bloga saar ama iga saar.
Qof walba oo gabadha caynaya waaba sug balan adeer. Anaaba commentiga arrintiisa bedelaya. Sug, sug. Inta ba commentiga gabadha ku caynana, comment gabadha ku caaya muud buu laqayaa. Sii daa, Sakariyo.
Garata ma, Ozilo?
Haa.
Wuxuu dhahay live haddaan fuulo dad baa dhaheen oo maaragtay cidda ka mid ah
Haa, ii xir tankii igu xirnaado ku soco.
Oo familka ka mid ah ayaa maaragtay oo arrimo iyo lacaga oo igu bixiyeen inay maaragtay aniga haddii la qabto oo maaragtay si kal ilaab oo si xun liigi dil rabo. Soo waxa garta ma?
Oo marka Macruufkii baaba lacag lagu bixiyey sidii loo dili lahaa.
Aa.
Haye.
Hadda saas ila wadaagay, kamaana warhaynin.
Cidda Macruuf lacagta ku bixinaysa oo rabta inay disho waa ciddee? Saalax ayaa la tuurin.
Cidda noqoto ha noqoto, anaa soo wadaayo laandheernimo anoo ila jooga asaga live ku soo gelaya, ma garatay?
Okay, haddeertaan waxaa noo keenaysaa waa Macruuf, soo maha?
Macruuf baan u socdaa.
Niyahow, marka anigu waxaan rabaa inaan ogaado horta gabadhan laba mid abaayo dee labada qof oo isjecelina adeer marna heshiisna ma aha, dagaalna ma aha. Dee balooga laftirkiisa qofku jecel baa ku baloogareeya. Qofaad jeceshaa marmarka qaybtood buuqa iyo aniga ninka xala markaa fiiriye wuxuu yidhaahday nin si nin mas-uuliyad u hadlay, wuxuu yidhahday aniga gabadhan xoola aan ku guursadana ma haysto, inaan gabadhan nolosheeda sii dhibaateeyo oo waxaan xitaa ku biilo ma haysto. Dee ummadda Soomaaliyeed bana go'aankan laga rabaa inay mataqaanaa ka go'aan gaaraan gabarba mataqaanaa iyo wiil. Wax maalin walba wax la dhis waxa ugu khayr badan waa masaajid iyo laba qof oo la isku daro, ma fahmaysa?
Guri haddii la dhiso ah.
Ah, guri haddii la dhiso guriga marka waa waxa ugu wanaagsan. Asro wiilku waa jecel yahay, iyaduna waa jeceshahay, waana laba qof oo isjecel. Dee in adeer jacayl haddii maanta gabadhan lagu caayo ama wiilkii lagu aflagaadaynayo ama laleeyahay waa la dilaya, waa dhaqan horta Soomaaliyeed oo dhaqan cusub annaga nagu cusub, dhaqan annagu aan wax ka ognahayna maaha. Muduggaan soo qabta qof intuu igu dego. Dhaqankaa waa dhaqan nagu cusub aan annagu waxba ka garanayn. Dheemana iyo hal mar hoos iga degna adeer. Marka waxa mayo istir saarno adi. Okay, waaya, waaba degtay, waa caadi. Marka waxaan waa dhaqan cusub waxaa maqli jirnay filmaanta.
Waxaa laga soo diray WhatsAppka clip oo wiilkiiyo is oohinayo oo isbalanbalinayo oo aniiso aniiso ku haya alaab hindi camalaa la iisoo diray xalay markaan qol ka degnay oo kusoo diray Awslo.
Ma wiilkiiyo gabadha Aniise? Gabadha Aniisadu maxay ahayd? Xagee ka timaatay?
War ma aqaan.
Anisaa dhina Yasmiin dheh dumaashi adiga Yasmiin dheh.
Yasmiin miya? Yasmiin, Yasmiin, sorry. Anisa.
Yasmiin Hadda ma aha, hadda ma aha.
Waxaas mar waaye.
Yasmiintu waa mar hore, Yasmiintu waa mar hore, Yasmiintu waa mar hore.
Marka waa jacaylkiisa.
Jacayl waxaa xasid ma waayo, Ilaahay xasidka naga qabto wala jecel.
Maya. Sheekada xalay ii soo diraa baa xalay wiilkii kula shaqeynaya ahaa, ma ogtahay?
War wax
Marka
Adi miid dumaashi, adi miid commentiga akhrinaya dumaashi, adi waa hadli kartaa.
Haa, marka xalay markii qolka inta sarraa ii soo diray marka ka degay baa arkay, waa yaabay wiilka wejigiisa waa isagii, waxaan gormo way asiri.
Fiiri Ozil, Ozil fiiri, ana horta marka Yasmiinta arkle waa shumogta, marka hore caadi iska ah Yasmiin markaa ninkan ku arkay.
Yasmiintu Yasmiintu banaag, Yasmiintu sidee u egtahay? Yasmiintu sidee u egtahay?
Yasmiin wejigeed ma arkin, ani ma arkin asagoo oo ku ooyna le arkay.
Filna xitaa ka
Adaa kuu soo diray waa yaabeysaa. Jacaylka adduunku sheeganaya cunuga ma garata oohin.
Ma Yasmiin.
Dhegeyso, maya, anaga horta de gabadha kale waxay ninkaa ku samaysay waxba nagama gelin. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa Queen Asro iyo Macruuf sidii jaceylkooda la iskugu soo dhaweyn lahaa, sidii guriga loo dhisi lahaa wey muhiimadda ugu weyn. Waa horta waa taas, inay Asro iyo Macruuf oo isgarab dhegeyso. Macruuf hadda la keenayaa in Macruuf iyo Queen Asro oo isla fadhiyo oo fadhiga hadda ee Queen Asro ku fadhida agtooda iyagoo fadhiya dhoola cadaynaya qurux badan, Queen Asro taajkii qabta, Macruuf oo suudkii qaba oo ay wada la faraxsan yahay, sidaasoo kalea macquula in waxaasoo kale laga shaqeeyo. Laakiin maxaan ku yidhahdaa, wax horoo dhacay iyo in wax laga shaqeeya ma ahan. Niman jacaylka wax ka garanaya ma tihidiin. Haddaa ahaan laheedeenna labada qof baa isku dhisi laheedeen. Gabadha bal hadda fiiri, marka intaa idhahda si u farxda, qosol wejigeedii dhan baa isbedelay si toos.
Ku qanacsantaha waa iyadu rabitaankeedu waa ku jiraa, jacaylku waa ka muuqdaa.
Dumaashi waa mahadsan tahay, thank you oo ku leeyahay.
Su-aal ma i weydiisid, Oslo?
Weydii, weydii su-aal khaldan laakiin ha weydiin.
Maya, su-aal caadi weeye. Ila adeerow, gabadha tan
Sirmidi og salaama inaadar.
Gabadha tan anaaba ka helay, waana aroosi karaa, waa cidna waxa uma baahna.
Arrinta ay weydiiyey.
Mudugaanka qalbi bay leedahay, qalbigeeduna hal qof buu rabaa.
Wiilashii waa kaa, wiilashii hadda ku dhahay way soo waceen ninkii Maraykanka joogay. Waa kaasa, waa laisku kaa haystaa, waa laisku kaa dagaalaya.
Mudugow niyow Qaraabanimada waa la iska ilaaliyaa walaalow, waa dumaashida ka xishoo laandheer.
Inaad may u kaadi choice waa leeyahay, waa caadi, gabadha wiilkiis baa
Aaga Sakariye, Sakariye iska aamus.
War choice maxaa lahaa taaniyo?
Inta adigu waxa ma fahmaysa inaad bal u kaadi anuu raaliya.
Sakariya waa caadiya, sug Mudugoo sii daa.
Haa, inaad eray anaa ku dhaqanaya, cid wax lagu weydiin maayo, nin weyn baan ahay oo adiga asagaba ka weyn, ma garata, wax badan fahmi kara. Bal warkiisii gabadhi waa xishood wallaahi, jacaylka waa bilowda, jacaylka waxaa lagu gartaa, wuxuu ku bilowdaa moogtahay xishood.
Nabarada ku yaalana dee waa dhayayaa.
Fiiri, fiiri,
Haa.
fiiri.
Asro sii daa.
Ana iska dagaal ama daayo idinka idin tala ana Macruuf east and west, Macruuf is the best.
Hadda kaamarada haddaa furto, kaamarada haddaa furto waa yaabaysaa
Aamus hooyo.
Acuudu acuudu, qaac qaac.
magarata. Firi.
Mudug waa kugu dhacday, Mudug ha ku laaban nin horta fiiri. Asroy muxuu macruufkan haddeerta nin Mudug wakaaday, waa nin Maraykanka jooga, waa nin hantiila, wallaahi inaysan ku rabin gabadhan. Kumanaan ninoo isku dilay way jirtaa oo nin qof walbaa raba, laakiin jacaylku waa belo, jacaylku indho ma leh. Waxaas 2da bilyan 3da bilyan oo ragoo ku nool, macruuf bay gabadhaa ka xulatay, nin kale ma rabto.
Horta waxaan eegayay gabadhu inay bal afkaasir bariisaka bariisaka u weydiiyaa kuu sheegayaa.
Marka in adeerow jacaylka isku daaya. Fiiri Asroy, waxaa rabaa inaa inaad Mudugo hal mar yara sugtid.
Waxbaa hubinayaa moogtahay, waxaa hubinayaa gabadhu jacayl dhaba jiro iyo in laga dulqaadi karo, waa adkeen weye, ma garatay? Marka aad amaadsantahay hore u soco.
Okay Asroy, horta ma jirtaa geeraar ama ereyo aad macruuf u dirtay oo ama aad ka hadlaysay jacaylkaaga ama hees oo kale?
Wallahi waa heeso badanaa jirta oo maaragta markuu isagoo camal markaa TV qolka fadhiga aan ku jira aan daarto uu asagana ila ciyaaraa jirtaa, aad u jeclahay.
Heesta aad ku soo celceshatid oo qalbiga kuu dejisa waa heestee?
Wallahi heestaas aysan xasuusinin, laakiin iga daaya dumaashi.
Maya, noo sheega, wuu ku xasuus wixii inaad noo sheegtaa rabnaa anagu. Maxkamaddu waa adkaatay.
Hay, waa nii daaraa, waa nii daaraa.
Jacayla ka hadlaysa, noo daar, noo daar.
Reeshid balhamar baashaas hadda idin daaray, hadda dhegeysta, aan laag af maka qaadi kari waa cod xumaay.
Haye. La qaad, maya, la qaad, waa caadiya. Markii la daaro waa adkaatay jacayl, dadkii jacaylku ku dhashay awlaadu awlaadul xub jacayl xun baa haya, haa.
Jacayl xun baa haya, waa ka muuqdaaba. Jacaylku waaba ka muuqdaaba, ilaahay jacaylku indhiya dhaga midna male, soo ma ogid? Oslo.
Absolutely, absolutely. Dadkan maxay ka garanayaan jacayl adeer?
Ya.
Waa wada reer mii dhammaantood, qalbigaa wada madow.
Warare hadda arkay gabadhii hanadaa kula saaran jacaylkiisa ahayd, waa salaamaya military, waa salaamaya.
Qaada walaal, laakiinse qofkaa ka hadlaysid ma garan karo faat.
Okay, hadda mid kale aan kuu saaraya, ukaadi ukaadi ninka odagaa. Okay, Siciid Warsame, Siciid Warsame qoftiisii adaa fahmaya hadda way fahansamaa.
Anaa ilaaleysaa, maxaa tiri?
Xaaskii hore oo Siciid Warsame.
Adkaati.
Mudugo isqarxinta joojiyo day hore noo wad muse Mudugo.
Ma ogtahay saaxiibaana
Waa ka xirin waa ka xirin.
Mudugo hore noo wad, Mudugo hore noo wad.
Aba horta muu noolyahay wiilka mise?
Wallahi waxay ugu dambeysay last week ilmaha isku magaalada.
Last week?
Isku magaalada deganaa.
Asagoo xanuunsan waa ugu dambeysay.
Wuu fiican yahaa, isku magaalada deganaa.
Macruufkan gabadha muxuu siiyey, muxuu ku akhriyey?
Niyo macruufka ilaahay iyo diinta gabadha wuxuu ku akhriyay kaala sheegay. Anu gabadha uu saxray gabadha waa taaganta.
Oo horta Oslo oo call baa soo galay Mudugaanka waa ku salaamaya.
Warsame waa ku salaamaya Warsame waa
Macruuf is the best bay taagan.
Aad iyo Saalax waa ku salaamaya, aad iyo dhammaantiin waan salaamaya.
wallahi.
Niyow ninkan macruufa oo laandheeraha ah oo weliba aad iyo aad legendka u ah oo annagoo dhan u baahanaa buugaagtiisa inaan akhrino.
Soo dhow fatwa kaa qaaday.
Horta Macruuf is not easy. Commentiyo soo qoro Macruuf is not easy.
Hal mar, hal mar heestii bay gabadhu daaratay, muud ka gala adkaatay.
Haye haye.
Gabadha caadi baa soo qabanaya, ukaada.
Isagu macruufka gabadhu waxa weysaa ugu calaacalayso oo gabadhan waxa haya jacayl dhaafi, jacayl ka badane.
Waradhe Mudugaangi may maqlaysaa? Waxbaan rabaa inaan idiin sheegay hal mar. Saalax,
Meya asaga xagee buu jiraa?
Saalaxow, commentigii gabadhan ka soo horjeeday heesahay shiday.
Dumaashi, dumaashi, maasha Allah. Dumaashi ma maqlaysaa Asroy? Heesta demi marka, heesta hal mar demi dumaashi.
Hal mar jooji heesta.
Awlaa maya, heesta demi, heesta demi, awlaadul caashiq.
Kaasim.
Leo gabadhan gabar Sakariye.
Kaasim.
Ninkii macruufa ama haysaa?
Oslo Oslo hal mar kelmad baan dhahaya Sakriyo.
Follow back soo dhe, waxbaan hoos kaa sheegi rabay.
Haye, ku soco haye.
Ha ii soo qor, ii soo qor, ii soo qor, dhib ma laha.
Follow back soo dhe.
Ha ii soo qor, maya, dhib ma laha. Waa kaaga soo jawaabayahay. Waa ku soo follow garay Iskriyo.
Ha Oslo, hal kelmadaan dhihi lahaa hadday ta gabadhan waxaa maagayay commenti ku dhiigle.
Asroy muudka ka soo bax. Warsamow su'aal waa weydiin kartaa, laakiin su'aasha su'aalaha jacaylka ku koobnaadaan.
May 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 Commenti guud oo jacaylaan ba dhiibayaaba.
Hadday gabadhan qaaliga ah oo jacaylkeeda soo bandhigatay, hoos baa laga maagayay comment ku dhiiglayaal oo dumara maaga. Maasha Allah, absolutely, she is a very proud, lovely. Waxaad niyadda maaragtay. Midda kale, gabdho badan oo adiga kula mida oo jacaylkoodii baad soo saartay. Marka walaasha, waxaan ku leeyahay maasha Allah, quruxleyda, so proud of you.
Ninkii macruuf ahaa waa soo socdaa.
Si degdega Macruuf gabadha ha loo keeno ninka.
Ninkii macruuf ahaa Sakariyow, malaha muxuu yidhi ninkii macruuf ahaa?
Isagaa u sii socda.
Ha, isagu u sii socdaa. Asroy, waxaan ku weydiinayaa in adeer okay, waa caadi. Asroy, waxaan ku weydiinayaa in adeer, dadka maadaama uu jacayl ku hayo, maadaama aad jacayl dareemaysid, meeqa habeenada qaybtood hurdadu inaad seexatid, hurdadii makaa tagtaa? Cunto badan ma cunto ma cuni weyday? Bal inoo sheeg bal in adeer dhibaatadii aad soo martay.
Wallahi dumash, hadda aan kula hadlay furuurteeda taleewa saaran. Wallahi hunguri ma cuno, wallahi biyo waxaan igama degaan markaa runtii kaala hadlo.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, maxaa ku nooshaa marka?
Wallahi bil soon horta igu bilaabatay inay umtaadka iga xirmo, xitaa waa xanuunsaday, mataq baa igu soo booday iyo laba laba iyo xanuun. Farmashiyaa liiga dhiiga guuda liiga qaaday, maxaa la dhihi jiro, waa lii baaray, waxaa liiga helay gaas iyo waxaa liiga helay wax yaroo maaragtay oo infectionka dhiiga bas, wax kale kuma haya, cirbado, faleembooyin.
Shaqadooda wey jacaylka ma sheegi karaan, ma ogtahay? Jacaylka ma la arkayo, waa shaqadooda wey.
Haa, xitaa haddaa been maleydinaysiin fiidiyoyaasha markaa xanuunsanay aan soo duubay, xitaa meel ma dhigin, laakiin waa iska duub, waa idin soo diri karaa, laakiin muhiim aha inaa maxaa la dhihi jiro waa idin soo diraa, laakiin haddaa rabtid walaa.
Waqti intee la eg waqti intee la eg waxa weeye jacaylkaana ku hayay oo ninkaa is jeclaydeen muddo intee tira la eg?
Ma horta waxaan zaaid u jeclaaday, maxaa la dhihi jiray, adiga bisha soon bisha ka horeysa zaaid u jeclaaday, asagana wuu igu ciyaaray. Mideeda kale asoo naag weyna arkay, ani zaaid ugu masiir markii naagta markii hore caadi iska, laakiin markaa naagta ku sii arkay sii waasha sii jeclaaday. Ma og wax laygu akhriyay ani.
Kana naag kale waa jecel yahay miyaa u ooynaya?
Waa gabadha miya?
Abaayo, ani hal su'aal baan qabaa.
Sii daa ayaan carabe.
Waxaa ku weydiinaya horta, I'm so sorry, dhibka anaga dhan waxaas waa qabnaa, laakiin marna waa la qarsadaa, marna hadee danta kuguma kalifaysa inaad qarsato. Waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, jacaylka yaa bandhigtay markii ugu horeysa? Ma adigaa sheegatay mise asagaa macnaha jacaylka kuu sheegtay?
Horta su'aalaha ugu sii badinaysay ani inaan sii baxaar waa ma fahamteen. Su'aalaha faraha badan waa dhibsanayaa waxyaalahaas ma.
Dumaashi, intuu wiilku imaanayo annaga waxaan rabnaa halkaa idinku caawa aroos inaa iska raacdaan. Markuu imaado in aa isfahantaan, ummadda Soomaaliyeed horteeda aa ku wada hadashaan, wixii niga dhexeeyey iyo wixii khilaafan dhex yaalla barta aa ku xalisaan, idinkoo nadiif aa israacdaan baan rabnaa annagu. Muhiimaddana waa intaa.
Hadda khilaaf ma jiro dumaashi, waa isfahansanahay, laakiin inaan maanta dhan sheekeeyo maaragta muhiimadda maaha. Ani qof iska cajisanahay, iska xanuunsan, wax dhan waan ka hadlay hadda. Su'aalahaas maraan ka hadlay weydinna beriiska idinka.
Ana ila adeertaa baan waxaas waa la xalini, ka seexo, ha ka walbahaarin, ha ka walbahaarin.
Ani ma rabo inaan qol walba qol kasta inaan ka
Ayaan carabay, maya maya, maaragtay, maya maya, waa la caafimaadaya.
Maya, su-aashaas jacaylka cidda hor bandhigatay xalana way ka
sheekeeyo ma rabo ani.
Taas hadaa ogaani lehen haa oo zero ogaan lahaa.
hadashay. Maya, xalayna way sheegtay, xalayna way sheegtay oo wiilka isagaa bandhigtay oo isagaa gabadha.